Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta, soo dhawaada. Waa caawiya caways kale, waa barnaamijkeenii baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada qeybaheeda kala duwanba. Maadaama aan ka hadlaynay barnaamijka baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed, caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa saameynta social mediaha. Marka la dhaho social mediaha, saameyntiisaan ka hadlaynaa. Si guud haddii aan u sharaxo social media, social mediahu waa seef laba af leh. Haddaad dhanka wanaagsan u isticmaashina, waad ku jari kartaa oo faa'iidaad ka heli kartaa. Haddaad dhanka xun u isticmaashana, faa'iido daraa ka dhaxli kartaa. Saameynta social media xagga faa'iidada haddaan ku horeeyo, waxaad ka dhaxli kartaa social media inaad wax ka barato oo waxbarasho ayaad ka dhaxli kartaa. Qodobka koowaad oo ah social media inaad ka heli karto waxbarasho. Haddii aad wax ka barato social media, wuu ku anfacayaa, sababtoo ah waxyaalo badan ayaad ka baran kartaa marka la dhaho dhanka waxbarashada, ama dad badan baa wax ku bari kartaa. Dabcan haddaad xirfad taqaanti ama maaragtay macallin aad tahay ama xirfado kale adigu aad taqaanti, waxaad kuu fududaanaysa inaad fursad shaqo aad halkaa kaga hesho oo wax ku barto ama bulshada qaybeeda kale ugu faa'iideyso. Qodobka labaad ee faa'iidada aad wax ka heli karto waxaa ka mid ah inaad ka shaqaysato, yacni business. Social media business baa lagu leeyahay, ama business baad la geli kartaa, ama adigaa business ku abuuri karo. Aduu fursad shaqo inaad ka hesho ama aad fursad shaqo ka barato ama aad ka hesho waa faa'iidooyinka laga helay ka mid tahay oo qodobka labaad ah. Yacni shaqaa laga soo dejiyey Mareykanka oo kale ama wadamada kale ama meel ka mid ah wadamada laga soo dejiyey, online baa shaqada ku artay, halkaasaad ka apply garaysay, interview waa dhammaystiran, halkaasaa lagaga qaaday. Marka shaqadii waxaa lagu yidhi ama online ba noogula shaqeey, adoo barteeda jooga noo shaqee, ama waxaa lagu dhihi soo duul, kharashkaaga iyo waxaaga anagaa bixinana, waan kugu qanacnay, CV-gaagana waan ku qanacnay, noo imo. Waa faa'iido aad ugu weyn, fursad shaqaad ka hesho. Ama waxaad samayn kartaaba cagsigeeda, adaaba intaad wax isku urursato ama lacag adiga aad shaqo gelin kartaa oo maal gashan kartaa social media online. Waxaa jira online market oo kale inaad maaragtay aad shaqo gashato adiga, in laguba shaqeeyo adoo bartan fadhiyo oo miiskaagan fadhiyo, inaad shaqo abuur samayso, website aad samaysato, aad ama online aad wax ku xayeysiisato, adoo bartaada iska fadhiyo in lagu shaqeeyo. Mareykanka lagaga shaqeeyo, wadamada Ethiopia lagaga shaqeeyo, Soomaaliya lagaga shaqeeyo, Kenya lagaga shaqeeyo, wadamada adduunka oo dhan lagaga shaqeeyo. Xagga ogaanshaha, qodobka saddexaad ah, inaad ogaato waxyaalo badan baa faa'iida ka helaysaa. Yacni familkaagii oo kale aad la soconaysaa xaaladooda, hooyadaa oo kale aad wacaysaa, waalidkii, dadkii, dalkii, meel kasta adduunka xaalad ay ka jirto social media waa la soconaysaa. Waa faa'iido laga helay waay. Ool hore dee dadkii hore waa ogeed, warqadaha wax lagu intii lagu qoraa isku dhiibi jiray, cid og ma lahayn. Marka laakiin waxaad ogaanaysaa faa'iidada ugu badan baa waxay tahay social media hadda laga dhaxlaya waxay tahay aad ka dhaxlaysaa waxay tahay inaad ogaan karto wax kasta adduunka ka jiro, wixii xunna aad iskaga tegeyso, wixii fiicanna aad ka qaadanayso.